Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhowaada dhammaan leaderska iyo macallimiinta, ardayda, asxaabta kale Zoomka caawa soo buuxisay. Codkii haddii si fiican loo maqlo, one one insha Allah qaybta chat ka taabo. Waa hagaag. Caawa maasha Allah waa ujeeda dhammaantiin Cabdiqaadir Muuse, Xasan Moxamed, Yaasiin, Faatimo Ibrahim. Dabcan arday fara badan ayaa ku jira Zoomka, waa buuxaa, oo levelada kala duwan ee waxbarasho Easy Wayland Academy maraya. Waxaa kaloo ku jira asxaab dabcan cusub oo 99 on weli aan isdiiwaan gelin, ardayda ka mid noqon. Xisadan madasha Easy Wayland Academy waa xisad aan ugu talagalnay inaan ku wareysano arday ka mida ardayda Easy Wayland Academy, weliba si gaara gaaray levelka ugu dambeeya, level 8 ka la yidhahdo. Levelkaasoo arday badan ay jecel yihiin inay gaadhaan, laakiin caqabado badan ay haystaan. Qaarkood level 1 dhex fadhiyaan, qaar level 2 dhaafi kar waaye, bustihii ka qaadan kar waayey, qaar level 3 dhaafi kar waayey, kuwa level 4 dhaafi waayey, level 5 sidoo kale qaar badan baa dhex fadhiya, qaar baa level 6 bustihii iska dhex dhigtay, qaar baa level 7 dhaafi karo. Marka caawa waxaan isku dayaynaa bal levelskaas inaan bustaha biyo kaga shubna caawa, biso qoyan. Bal arday walaba iisoo qor levelka ku jirta horta, intaan Xasan u yeedhin. Levelka ku jirta iisoo qor, chat ku soo qor. Halkeebaa bustaha dhex dhigato ood dhaafi kar laada? Halkeebaad dhaafi la'da? Ardayda qaar baa niyad jabsan oo waxay leeyahay halkan inaan dhaafayo uba malayn maayo. Qaar baan shalay sheegayso ma ha. Cabdiqaadir wuxuu level 3 baan dhaafi waayey, Maxamed Yaasin level 4 baan dhaafi waayey, Cabdiqani Mahir level 6 buu bustaha dhigtay, Ruun waa level 4, Suhuur Axmed level 2, Cali Nuur level 5. Okay, Cabdilaahi weli isma qorin biyo, ardayda weli 99 kan ahay, isma diiwaangelin. Sharmaka level 6. Caawa bustaha ayaan biyo ku shubi doonaa haddii la haydmo. Xasan Mursal oo level 8 bustaha dhigtay oo halkaa ku baashaalaya ayaa caawa marti inoogu ah xiisadeenna. Isaga ayaynu bal haddee su'aalo badan aan weydiin doonaa. Su'aalaha waxaan ka tagan idinka hadhow chat kusoo qori doonaa haddii Ilahay qadaro, laakiin waxaan ogahay su'aalo badan oo maskaxdiina ka guuxaysa ayaan idiin weydiin doonaa insha Allah. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa xiisadan oo ay qaban jirtay Ifraax Awilgeelle, haddeerna laftigeeda ay qaybta backgroundka kasoo abaabushay oo soo diyaarisay. Hal mar hambaliya igu soo qoray Ifraax, oo hadda laftigeeda sawirkaas iyo designkaas iyo waxaas inoo soo salaxday. Hambaliya xaggaas igu soo qora, aalaa bay inoo qaban jirtay insha Allah. Waayahay, Xasan Mursalow, soo dhawow. Marka ugu horeysa magacaago saddexan iyo halkaa joogtid nala wadaag.
Asalaamu calaykum dhammaan ardada Easy Wayland Academy iyo macallimiinta qiimaha iyo sharafta leh, waan idin salaamay. Salaan kadib, magacii waa Xasan Mursal. Waxaan joogaa, awal waxaan joogaa South Africa, balse 2 bilood baa Xamaran joogaa oo Muqdisho ayaan hadda naga soo hadlayaa. Leaderkeedana waxaa weeyaan Ablaan Caasho Sahal Khayr Laasiye, oo muddo badan maartahay akademiyada intaan kusoo biiri lahaa hadda aan saaxiib dhow nahnay.
Waa mahadsan tahay Xasano, waa mahadsan tahay. Su'aalo badan baan kolle ku weydiin doonaa insha Allah haddii la haydmo. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Soo dhawow, waxaad joogtaa Muqdisho, maasha Allah. Arday badan reer Muqdishona caawa waa ku jiraan Zoomka. Uplinekaaga Casho Sahalna si gaaraan u salaamaynaa. Upline Casho Sahalna hambaliya chatka ugu soo qora. Waayahay Xasanow, goormo ayaad Easy Wayland Academy ku biirta?
Ustaad, waxaan kusoo biiray, haddaan sheega waqtigaan kusoo biiray, waxay ahayd 2021-ka bishii January. Waxaan maynaya inay ahayd 5 ilaa 6 meelaas maanta kusoo biira isqoray.
Maalintaa kusoo biirtay waxay ahayd bishii January 5-teedii sanada 2021-da. Waayahay.
Si fiican.
Si fiican. Almost haddeerto waxaad ku jirtaa sanadkaas, waad soo dhamaysatay 2022-kana, adu sanad iyo bar meelahaas hadda sii cagacagaynaysaa.
Si fiican.
Waayahay, halkee ka soo maqashay magaca Easy Wayland Academy, ama yaa kugu dhiirigeliyey inaad Easy Wayland ka mid noqotid?
Ustaaday, in badan horta waxaa weeyaan, horta cidna iguma dhiirigelin inaan forex aan barto ama Easy Wayland Academy aan kusoo biiro. Forex ka hore waxaa jiray barnaamij Sahal Software ahay oo ka bixi jiray website-ka. Website-ka kamid ma ahayn, laakiin waxaan ku taxnaay oo ku xirnaay oo qaybta IT-ga aan in badan ka dhegeysan jiray YouTube-ka. Maasha Allah, khayr Allah ku siiyo. Cashirada macallimiinta badan ay soo diyaariyaan la soo geliyo ayaan adiga cashirada kii la soo geliyo marka ay hela dhegeysan jiray, anigoo markaa jecel inaan kusoo biiro, laakiin haddana tahriib iyo waxba ay soo galay oo waxaan aaday South Africa 2016 kii ahayd. Ka horena waxaa ama inaan kusoo biiray xilli kasii horreysay, 2014, 15-ka meelahaas ay ahayd. Ilaa intaa waxaa waaye niida ku hay YouTube-kana waa nagala socday.
Forex marka anoo halkaa cashirada iska dhegeysanaya, maalin maalmaha kamida la soo geliyo cashir oo forex ka hadlaayo, oo weliba waxaan arkay MT4 laga sharxayo, Sharmaarka sharxaya taa. Kii baan arkay anoo forex waxaan niyada ku hayo dadka lagu dhacay, waxaan la socdo oo xitaa laftarkii dhowr mar lagu dhacay lacag intaan gashtay. Oo dhahayo markaan forexka wixii la sheegi jiro dadka ku dhici jiray miyaa mase wax kale. Saan u daawaday maalintii, waa iska daayay, maba interest maba gelinba, maba dalininba, danayda kale iska sii watay. Laakiin ma adigu waxaa maynayaa muddo fog bay ahayd, laakiin YouTubekan, xagga YouTubekan kasoo helay siba Sahal
Software. Waayahay, aad baa umahadsan tahay. Sahal Software waxaan filayaa 2014-kii suuqa forex kumaanaan jirinba, warna kamaanaan ahayn xilligaas.
Kuma jiro, laakiin 17-ki 18-ki meelahaas ahayd.
Sahal Software 2014-kii maxay ahaayeen marka aad Sahal Software kaga xidhnayd xilligaa?
Marka IT ahayd, marka IT ba IT ga markaa private ka soo baxay oo shahaado kasoo qaatay. Adiga cashirada markaa lasoo geliyo ayaan naqsin ahaan ugu ceshanay oon wixii faa'iidii extra aan ka raadinay.
Okay, si fiican. Markaa forexka aad isqoraysay, waxaa ka dhawaajisay in meel laysku dhaco aad ka aaminsanayd. Maxaad kaloo ka aaminsanayd forexka markii hore?
Hello.
Xasan, si fiican baan ku maqlaa, codkaa uu gogo'ayaa. Xagga yaa talo mise waa xagga Xasan? Aniga haddii lay maqlo Twitterkiisa qora.
Hello.
Waa mahadsantihin, ardayda si fiican bay ula socdaan.
Ustaad, qadkaaga go'ay, ma xaggiina mase waa xaggayga?
Xasanow, xaggaa uu ka gogo'aya, haddar may maqashaa? Xasanow, haddar may maqashaa?
Ustaad, qadkaaga go'ay, ma xaggiina mase waa xaggayga?
Mas-uul Xasanow, waa xaggaagaa lagu soo qoray chatka, ardayda kuu soo qoray. Suhayb Kiko, aad baan ku salaamaya. Xasanow, waa xaggaaga. Xasan, khadkaagu waa gogo'aya. Xasan khadku waa ka gogo'ayay, waana ka go'ayba hadeerto. Haddii uu soo noqdo, insha Allah waan eegi doonaa haddii la hidmo. Wuu ka go'ay Xasan. Xasan ma hayno, uu ka go'ay.
Waxaan ka cudur daaranayaa qadka.
Xasan oo haddeer see noo maqashaa?
Iga Go'ay, qadka iga go'ay, cilad jirta ee qadka xaggiisa ah. Waan ku maqlaa si fiican, ustaad, su-aasha igu soo celi.
Xasanow, maasha Allah, ardaydu aad bay ku xiiseynayaan. Commentiga waxaa arkaa waxay leeyihiin, "Xasanow, come back." Wallahi caadi maaha, xiisada baa laysoo qorayaa. Xasanow, maxaad ka aaminsaneed suuqa forexka markii hore intaadan ardayda ka mid noqon?
Ustaad, horta wax badan aan ka aaminsanahay. Aniga waxaan ahay 2018 miya mise 19 ma aqaana, 18 aan jeclahay exactly. Dad lacag inta ka qaadaan dhihi jiray, "Waa idiin maalgelinaynaa, investment igu sameynaynaa, faa'iideynta saa helaysiin bishii." Dad markaa la xiiseynayay oo lacagay gashtay oo markii lacagta ugu horreysay ku khasaaray baan ahay. Marka suspect aan ka qaaday oo ah forex sidiisaba magaciisa markaa maqlo inuu yahay wax oo isku dhacayo ama tuugnimo lagu qaraabanayo. Waxaan is iri markaa wixii la sheegi jira ama wixii la isku dhacayo weeyaane, wax jira maahane, iska daa. Wax oo dhan maba gelinba, waaba cabsi mooyaane, faa'iide iyo wax aan kama fikerinba inuu leeyahay faa'iide kaleento oo dhanka kaleento ma fikir, dhanka wax u fikiri oo in la isku dhacayo. Marka cabsi unbaa igu sii beermaysa markaa forex maqlo, wax baa ka aaminsanaya, ustaad.
Waayahay, waxaad ka mid noqotay Easy Wayland sanadii 2021-da bishii January 5-teedii. Dabcan level 8 inaad tagto imise ayay kugu qaadatay oo aad level 8 aad halka u dambaysa aad tagtid?
Ustaad, horta intaanan kusoo biirin Easyway Academy, saan kuu sheegay, waxaan raadiyey maadaama forex iga badatay 2018kii ilaa 19 udhexaysay ahayd, 19kii aday inta badan exactly, waxaan raadiyey oo waqti geliyey inaan wax ogaado. Baaritaan aan ku sameeyey, waxaan arkay dad badan oo Soomaali oo sharxayso qaabada, qaabo kaleento kala duwan baa u sharxaaneen. Wixii aan dhegeystay, adiga waxa ku aan aqbalo ama aan israado layle meeshaana toos wax uga baran kartaane ma arag. Adiga anoo iska sabriyo markaan dhahay dee waxaan wax goos goos weeyaanoo dadka lagu soo jiidanaya, iska daa, ayaa waxaan Mar kale YouTube-ka waxaan ku arkay Easy Way Learn Academy oo la asaasay 2020-kii may ahayd. Waxaan arkay cashiro la soo geliyey, arda ka hadlaysa systemka lagu marayo ilaa level 1 8 la gaarayo, asbaabaha lagu gaarayo, adiga inaan maaragtay ardayga lacag laga gacan qabto oo ilaa heer uu ka gaaro isku filnaansho oo asiga shaqaysan kara, in aan laga haraynin oo lagu kontroolayo. Oo adiga sidii iskuullada usoo marnay, waa taqaanaa iskuulka marka la maraya maamulka soo kontroolayo macallimiinta. Marka nidaamkii aan arkay aan ku qanacaan sira la leeyahay meesha way wanaagsan tahay. 2020-kii ahayd waa iska joogay. Marka ima saamixinoo xoogaa waa iska mashquulsanaay. South Africa waa dareemi kartaa, dadka maalintiina shaqeeyaan, habeenkiina ma taagnaan karaan haddana oo wax ma akhris ma geli karaan, dad daalan weeyaan. Adiga waxaan sameeyey marka 2020-kii mashquul xoogana iskaga jiro, iska dhaafay. Chance waxaan raadsaday marka ah inaan wax baran kara ah. Shaqooyinkii aan ka tegey, meel waxaan raadsaday oo adiga maalinta shaqadeedan iska fududahay oo gelin la galay gelin laga soo baxay. Waan helay ilaa markiis meesha. Markaa helay kadib 2021-dii December aa meesha helay. 2021-dii sanadka cusbaay ayaa waxa usoo fariistay inaan maarka aan raadiya qof maarata tafaasiil iga siiya, khayr laa siiya. Horta maalinta ugu horreysa waxaan soo wacay Dr. Hanad oo markaa Jalasa joogay. Waan wareystay 2021-dii inay ahayd, inay ka horreysa ma aqaana, December ama 2020-ka December inaan jeclahay. Hanada marka Facebook marka aan ka arkay oo wax soo share garaynaya, waan wareystay. Kadib waa ii sharxay, si fiican igu sharxay. Waxaan ku yiri markaa soo diyaar garooba, Allah i gaarsiiyey, bal insha Allah wareyskan yaraa kaa rabay. Marka xoogaa cabsi igu jirto weli oo go'aankeeduna inaan bartan u yahay, laakiin cabsina u jirtaa. Waxaan leeyahay dee waxaan ma waqti iska gelisaa, haddana wixii ay wax fiican noqon waayaan. Way socotay xaysiin. Maxaa bilaawday markaan ama waxaa soo ifbaxay FTMO. Dhowr habeen haddana waxaa arkay FTMO lasoo share garaynaayo, macallimiintii ardadii baasaysay. Haddana waxaan leeyahay waaba wax jiray, waxaane arniyo maa ku biirta. Khayrlaas Caasho Sahlo markaan soo share garaysay cashirka hadlaaya ama ardad baastay inay ahayd umayna fadhan ishak FTMO ayaan arkay. Ayadaa soo qabtay marka Facebook soo qabtay, lambarkaa soo qortay, WhatsAppkaan ka soo garaacay, waa la sheekaystay, wixii ii sharaxday. Waxaan ku yiri marka diyaaraan ahay, waa i qoraysaa? Haa, waa qorayaa, soo diyaar garow. Waa diyaar baan ahay. Waa lacagtii wixii shubay, adee halkaa kaga soo biray.
Waayahay, muddo dhan baa biidi ku daarnayd.
Haa, in badan baan ahay nin suspect ku jiro oo wax raadinaya laakiin cabsanaya.
Waayahay, goormee kuu marka imise bilood ba kuu qaaatay ama imise kuu qaatay markaad isqortay iyo markaad level 8 tagtay? Yani inaad level 1 marto, 2 marto, 3 marto, ma xasuutaa inta kuu qaatay ama goortii level 8 tagtay?
Wallahi ustaadii, horta markii aad bilaabaysid waxaa umaynaya ardadan hadda iga dambaysa oo hadda bilaawga ugu sheekeynaya, markaa wax walba bilaabaysid waxay leeyihin caqabado badan. Hadday noqoto recordingka markaad samaynaysid, cashirka inaad gudbisa aad rabto ka baxdid, habka aad u diyaarinaysid, wixii igu adkaaday maalmihii ugu 5 beri ugu horreysay oo phase one-ka aan marayay. Waxaan weydiiyey marka Caasho Sahala, markasta garaacayo, dhahayo: "Caasho, isaan isaan maxaa sameeyaa? Computer ma haystee, computer ma haystinoo maxaa kugu daraya?" Marka ardadana u sheegaya inaan la samayn karin. Dadka qaar waxay aaminsan inaan la samayn karin adoon computer haysan, inaan cashir samayn karin oo duubi karin oo diri karin ama aad barnaamijka baran karin. Aniga ma haysanin. Caasho Sahla marka waxay sheegtay hal gabar inay jirta aan computer haysan oo sida caqabadan haysa, balse gabadhaas habkay u diyaarisay ii sharxayso. Gabadhii ay habkii soo weydiisay, habkii igu soo celisay, ay xataa fiidiyoba iisoo dirtay, ay leedahay noocaas noocaas sameey. Sidii cashirkii iyo wixii aan ugu baxay waxay igu qaadatay almost wax walba. Horta markay bilaabaysid, haddaad tirad wax ma baran kartid, ma baran kartid, laakiin hadday kaa go'onta inaad barato, waddo walbood mari kartid ood ku baran kartid waa raadinaysaa. Aniga waxay igu qasbay inaan raadiyo recordingkan habka loo duubo oo loo gudbiyo without computer. Waxay ahayd gogonaasho iga go'oneed, wixiina computer ma haysto. Marka computer la'aan inaan barto go'aankeeda aan qaatay waxay ahayd taleefanka inaan ku barto wixii la baran kara. Laakiin waxay ii saaciday Caasho Sahal, gabadha ii soo wareysatay habka u diyaarinaysay, maadaama taleefonka diyaarinaysay, wixii ay sii saaciday, dhiirgelina ii sii noqotay. War aan kugu daalinayna, phase one ay ugu yar adkaaday, isbuuca igu qaadatay. Kadib wixii ka dambeeyey waxay noqdeen silsilad taxan. Haddii u badanta 2 maalin 3 maalin lagu qaadanaysay inaan ka gudbo phaseka aan maraya. Alxamdulilah, adiga three markaan tegey waxay noqday inta badan waxaan geliyey practical, macallimiinta la socday ustaad kheyrlaas iyo waxaa aad ugu taxanaya oo xiisiis aan jeclahay oo haddana strategies aan ku caanamaalay, ustaad Cabdicasiis.
Cabdicasiisan aad ugu daran waqtigiisa ilaashin jiray, maadaama iska mashquul badnaa, qof shaqeyna ahay, laakiin waqtiga Cabdicasiis soo galaya ayaan aad xoog u saaray. Ilaahay khayr la siiyo. Adiga waxaa noqot marka dambe inaan cashiradii aan ka baxa oo sidii la rabay aan u diyaariyo oo ku gudbiyo Ustaad Khaalid, aan dhaha Khaalid waayaa cashiradii iga haystaa oo isii gudbiyo. Level 5 waxaan arkay marka dambe oo la maraya markaas oo cusbaay, ii sheeg, Funding Talent, shirkadda weyneed Funding Talent yaan haddana aan dhowr mar akoon ka furtay, waa iga qarxay. Marka ardadane oo hadda aan kula talinayaa oo ani marka ay haysay waxay ahayd si deg deg ah lacag ku sameey, challengeyadan ku mar. Challengega markaan furto waxaan jeclaa isla maanta inaan gudbo. Lotka ma xadideen, lotka macallimiinta ii sheegayeen iyo qiyaastii iyo wixii aqoonta la baraya dhanba waa intaan ka boodo. Waxaan sameynaya inaan maanta aan baasado ama maanta labaad aan baaso, lot weyn baa ku riixaya. Macallimiintana wayna bareen lotka la isticmaalaya, lacag walbo ama xad walbo lacagteeda ama lotkeeda wayna bareen. Laakiin qalbiga waxaa ku jirta marka baasitaankii waxay keentay inaan akoonka qarxiyo. Adiga waran igu daalinayna, Funding Talent dhowr mar laba akoon miyaa iga qarxday mise saddex akoon, ma aqaana. Five waa gudbi waayey. Adiga waxaan sameeyey marka dambe waxaa soo baxday My Forex. My Forex marka waxay noqotay in aan akoon ka furto, aan noqdo oo Ilaahina ii qoro ardayga ugu horreeya Soomaali ee oo baasa Sharmaarka iyo state. Adiga waa la socotaan inaan noqday ardayga ugu horreeya baaso shahaada ay siiso. Saasaa level 8 ku imaaday, alxamdulilah.
Waayahay, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Maxaad nooga sheegi kartaa midh iyo laba caqabadihii aad kala kulantay suuqa forex intaa ku jirtay oo aad ku sigatay inaad farahaba ka qaadid? Maxaa ka xasuutaa?
Wallaahi caqabado badan aan kala kulmay markii la fiiriyo. Horta way jiraan dad badan oo khasaare, laakiin aan saa aaminsanahay qof iga khasaare badan suuqa, haddana iga dulqaad badan, iga sabar badnaa inuu jiro lamaynayaaba. Sababtoo ah Funding Talent dhowr akoonaan ka qarxiyey. FTMO maan furinin oo aniga dadkii waxaan ahay FTMO aan ku qancin. My Forex haddana dhowr akoonaan ka qarxiyey, maadaama akoonka koowaad aan ku gudbi, laakiin akoono badan aan qarxiyey. Saas ay tahayna realna aan kugu daray. Realna waxaan sameeyey markaan five tegey, waxaan is iri guriweyne Soomaali waa taqaanaaye, niyow lacagtaan meesha la dalinaya ma aruursata, adiga maxaa u fadhidaa, lacag waaba haystaa.
Haye, markaad level 5 maraysay.
Cabdirasaaq baan la xiriiray, Cabdirasaaq Kheyraas, markaa brokeradu dadku furi jiray, hadda baa qaya inuu furi kalantee. Cabdirasaaq waxaan ku rinay noocaas saarnahay, noocaas akademidan ka tirsanahay, abalaankeeda noocaas weeyaan, akoonaan rabaa inaan furto, ii fur. Cabdirasaaq wuxuu yiri waaya, documentigaada keenso. Waa dirsaday, asi Sharmaarka ahaayeen labadaba ka teginay. Waan dirsaday, waa ii fureen isla markiiba. Sharmaarka aan dhahay Abshir Ciidida lacag aan u diray, waa iisoo deposit gareey lacag waxbayna $150 ahayd. Lacagta 200 aan gaarsiiyey, 50 aan ku daray. Maalin news soo baxayay oo goldiga aad u jeclaaye ayaa waxaan sameeyey tradeku ii saxnaay, falanqayntayduna way saxneed, laakiin waxa qaladka ama caqabada koowaad inta badanna dadka Soomaaliyeed akoonada qarxiya oo suuqa nacsiiya kamid tahay, 100 ama $200 meel ay ku jirtaa. Waxaan sameeyey lotka loogu daray waa dareemi kartiin 0.02 weeyaan ama 1. Waxaan sameeyey 10 aan ku riixay. 10 waxaa loogu talagalay 1000 iyo wixii ka badan.
Si fiican, si fiican, sax.
10 markaan ku riixay, pullback yarkuu sameynaya maxuu qaadan karaa? 200 ka badan uu goyn karaa. Aniga news ugu soo baxay, lacagta iyadoo profit fiican ii wado oo markaa $50 camal ii wado, oona hataa halfba aan xirin oo isla aan soo xirin, oo leeyahay alla ilaah waa kuu saaran tahay lacag fiican, 10,000 waa gaaraysa ama 1000 waa gaaraysa is leeyahay. Hal mar news markaa qarsoonaay oo laakiin aan ku arkin qaybta website-ka oo soo baxay, akoonku u qarxay. Isla markiiba hadda lacag kale kusoo shubay, $200 eh, isla labada boqol kusoo celi, haddana waa qarxay. Adiga almost saddex akoon oo real qarxay oo 150, 200, 200 ah.
750.
200 meel ah, 200 meel ah, ilaa 150 meel ah.
Haye, sax.
Intaa isma dhiibin. My Forex markaa ma soo bixin, five baan ahay. Waxaan dhahay marka niyahow 5 years biska furtaa, lacagtaa qaybay, lacagtaa ma iskaga shubata ku shaqaysa, haddana guriga
5 years waa akoon kaloo lamid ah My Forex Fund, ardayda aan garanayn baan u sheegaya. Haye, ka soco.
Hey, ha, 5 yearska waa akoon bangiyada laga qaato. Haddana waxaa jiri niyow waa qaabadis, waxaa kamid ah lotkii, sitekii iyo SLK TP-gii, wixii aniga waa ka cararay. Marka waxaa ka carari jiray SL hadaa dhigto oo iiga dhaca khasaara Trade-ka soo fur, SL-ka hadaa xitaa geliya, waa ka rari jiray. Waxaan leeyahay yo khasaarahan wuu laabanyahay, hadduu kaaga dhac sooma khasaaraysa. Ardada waxaa u sheegayaa weligeen macallimiinta talada idin siiyaan oo ah ugu horeyso SL-kaaga inaad rarin, lotka sizekaaga inaad xadidid, yaa la jibinin. Khasaaraha koowaad waa taa, sababtoo ah SL-ka haddaad ritid khasaarahaad ka cararis mid ka weyn saddex jibbaar, weliba waxa khatar ah inaa akoonka qarxo. Lot size-kane mar walba lotka sizeka lagu sheegay inaad ka yarays maana ka weyneyn, sababtoo ah lacagta pullbacka intay samaynayso adoo saxan ayaa waxay kugu qaadanaysaaba inaad dul qaadan weyso ama ay SL kaaga dhacdo ama ay maaragtay ada aad xirtide khasaare badan kaa goyso. Laakiin markaa lot yar isticmaashid, khasaarahaada wuu yaraanayaa, dulqaadkaadana wuu badinaya, oo lacagta intay ku haysa oo pullback kugu samaynaysa waa sugi kartaa. Mar alla lotka size ku weynaysidne khasaarahaada badanaa, dulqaadkaadana waxaa waa yaraanaya. So dulqaadka u badka, lot sizeka yareeya, sugitaanka lacagta waa sugi kartiin, istaraatiijiyada aa haysatidne waa ku waafaqaysaa. Laakiin hadda lot size weynaysid, istaraatiijiyadaada iyadoo saxan ayaad ka cararaysaa oo le istaraatiiji maba aha. Waxaan aniga heer waxaan gaaray inaad ka cararo istaraatiijiyada ahayd market structureka oo Cabdicasiis ka soo bartay oon ii saxnan, inaan ka cararo, istaraatiijiyo kaleeto aan aado oo dhax wareero oo dabaqo oon istiraado waxaan istaraatiijiya maba ahabo, waaba feelsab ayaga dhan, inaad tuuro ay gaarto xataa mararka qaar. Ilaa mar damba aan kusoo laabto suuqi oo si fiican u fahmo ay noqoto, oo casirada si fiican ugu celiya ay noqoto, oon ogaado meesha laga hayo. Laakiin waxaan gaaray heer inaan tuuraba. Waxaa keenay lot size weyn oo isticmaalaya, SL-ka aan raraya bis, caqabad intaas ahayd haystiba.
Markii aad joogtay, waan kusoo noqonaynaa level 5, FTMO baad kusoo baastay oo kusoo dhaaftay soma? Imisa FTMO baad qarxisay?
FTMO dhowraan qarxiyey, shan lix waa qarxiyey.
Waaye, halkaa waxaan rabaa in ardayda level 5 oo hadda
FTMO waxaa ugu soo gudbiyey, sorry, waa kaa iloobay. FTMO waxaa ugu soo gudbiyey level 5, six aa imaaday. Sixkii waxaan cagta dhaqaaqi qaadi waayba oo dhigtay bustaha oo dhaqaaqi waay, akoonkaan uu furo waa qarxinaya. War dhammaantiis waa waday. Adiga akoonada realka lacag badanaa ku shubay, waa iga qarxeen. Realkii markaan wareeriyey oo qarxin akoonka ku shubo oo $1000 xataa mar intaan ku shubay iga qarxay. Adiga waxaan sameeyey marka dambe dib aan iskugu laabtay, qaladaadkaygaan dib u xisaabiyey, wixii iga qaldanaa ogaaday, waxaa qalad ka keenay lotka size inuu yahay ogaaday. Midda labaad SL-ka aan raraya inuu yahay ayaan ogaaday, iyo qiimo aan qiimeynaynin SL-kan meequu qaadan karaa inaan dhehaynin oo suuqa iska gelaya. Waxaad arkaysaa adoo suuqa falaaqeeya habeenkii Axadda, Isniinta sax ku yihiin wax walba, inaa haddana falaaqeynta aan qaadaninba. MT 4kan gelayaa, dashboardkan fiirinayaa, sidii suuqa il noqoto ayaan qaadanaya. Qalad waa taasna, ma fiicno. Weligaa falaaqeyntaad falaaqaystid qaado, ku kalsoonow. Aniga kalsoon la'aan waxay qabatay xitaa, fiiriya macalimow, lacag aan falaaqeeyey group badan oo waxaa jira aan isku taxanahay oo iswele ka tirsanahay oo saaxiibaday ah, lacagta saa u falaaqeynta u dira qaataan ku faa'iidayaan oo Xasan oo dhaha waa saxanta, anigana keyda inaan qaadan waayo. Maxaa keenay? Deg deg, fudayd, ma garatay?
Si fiican.
Marka caqabadihii waan ogaaday, alxamdulilah. My forex soo baxday ayadaa 6 iyo 7 hal mar ugu gudbay. Waad ogeed inaan kuu soo diray xitaa oon dhahay ustaadow maalmaha ii dhibana sugayaa, hal maalina mid walba 2 maalin 3 maalin ku gudbay. Maxaa keenay? Inaan iska saxa istaraatiijiyadan aan fariisiyo, istaraatiijiyada aan ku qanacsanaado, aniga aan isdhiirigeliyo dhahaa niyo waxaada ku saxa yihiin, waxa ku hayo oo keliya waxaa waa emotion, emotionkaada yaree, xitaa haddaad joojin karin yaree, ku kalsoonaaw trade kala qaadid, ku kalsoonaaw SL kaa dhigid, ha karin TP-ga harar. Ma fahantay? Macallimiinta talooyinkaas bixinayeen dabaq ku dabaq ee trade ka qaadid, xitaa joogtay, xataa saddex trade qaad, laba trade aad faa'id, guusha waa haysaa. Ha ka carar suuqan, sabar samee. Sabarkii waxuu keenay almost waxa u maynaya markaa xisaabiy khasaarahan galay 5000 inay iga baxday, haddana aan noqday inaas dhiibin ilaa guusha aan gaaro. Ma fahantay?
Haddeer Xasano, maxaad dareemaysaa? Level 8 baa tahay, maxaad ku shaqaynaysaa ardayda? Maxaad dareemaysaa nolol ahaan?
Alxamdulilah, horta dad badan oo soo caawiya jiraan. Kole habeen habeenada kamid soo fuula panelka inay soo qaadan doonaan mayna. Arday badan oo iga dambeysa soo caawiyey say level ku imaan lahaayeen oo 6 iyo 7 aan soo marsiiyey. Qaarna hadda marar qaar ila soo xiroona caawiya.
Hadda mar dhow xitaa yar baa jiri oo level aan la tagay oon dhahay saan samee, saan sameyntaan dhahay oo soo gaaray. Alxamdulilah, aniga level 8 waxaaba imaanteynkeeda iga farxad badanba caqabaday ahay inaan meesha ka saaro, macallimiinta talooyinkooda aan hogaansamo, taasaaba iga farxad badanba. Hadda waxaan gubto, waxaan dab ku dhacaa, waxaan faraha ka gubto, lugaha ka gubto. Hadda waxaan gaaray heer ah inaan South Africa shaqada aan ka shaqeynay kasoo tago, kalsooni anoo qabo Soomaaliya imaado, aan ganacsi kalena sameynin, aan forex u fariisto, aan biilkeeda kasoo dhacsado.
Maasha Allah, maasha Allah, Allah u barakeeyo.
Waana ku faanayaa. Waxaana sababteeda iska Ilaahay ka sokow iyo Weylaan iyo macallimiinta.
Maasha Allah, alxamdulilah, ilaah mahadda iskale.
Alxamdulilah.
Raaciya, Allah ku barakeeyo dhah. Waa kalsoonidna baan caadi ahayn inaad South Africa ka timi, shaqooyinka salgaraysay, wadankii kusoo noqotay. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Maxaa tala siin lahayd?
Waa inaa kaa dhex gale. South Africa ama shaqo walba inta badan meesha ugu muhiimsan waa Maraykan iyo Canada. Saacaddii lama helo $50 wax lagu shaqeynaya. Anigana markaan ugu yar tahay $50 saacaddii waa qabtaa ama maalintii waa qabtaa. Waana alxamdulilah, waana guusha iyo waddada cagta lii saaray, macallimiinta isoo hogaamisay, talooyin badan isoo siiyey, guushooda weeyaan.
Yaad u mahadnaqi lahayd, Xasanow, oo level 8 kaa caawiya inaad timaadid, ama guud ahaanba Easy Wayland yaad xusi lahayd oo aad leedahay maanta waa u mahadnaqayaa Zoomka publica ah laga yaabo sanado badan kadib in la daawado macquul ay tahay?
Ustaade, horta mahadnaqa waa dad badan oo mahadnaqayaa oo maasha Allah oo abaal badan ugu haya. Horta number one, Ilaah baa mahad iskale oo caafimaad isiiyey, caqli aan ku fikir isiiyey, awood aan heerkan kusoo gaarin isiiyey. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa macallimiintii barnaamijkan soo aliftay, ka dambeysay, fikraddii lahayd ayaan u mahadnaqayaa oo heerkan ay soo gaarsiisay. Waxaa isoo gacan qabtay oo taladeeda iyo inaan waxaan ku dhiirada mar walba il garab taagneed abalaankeeda Caasho Sahal oo ay dhihi jirtay soco, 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 oo arrin aan ku socday shidaalka aan qaadanaya iyaday ahayd runtii. Sababtoo ah qofka marka uu cajisa ama uu niyadjabo, hadaa la yidhaahdo soco iyo waxaan iyo waxaan hore u dhaceeni, waa alxamdulilah. Waxaa kaloo ku dhiiriday inaan heerkan soo gaarsiiyo oo xataa kaalin ka qaatay ardaydii inta panelka soo fuulo sharxi jirtay, caqabadooda sheegi jirtay. Waxaan u malaynayaa Hanad, Ustaad Hanada xitaa aan ku jiro omena ardada aan soo dhegeystay oo markaa caqabado badan suuqaan kala soo kulmay. Waxaa mar walba isdhihi jirnay waxaan waa la gubtay, faa'iidana ma imaado adoona khasaarin. Ganacsi ninkii yaqaanaa yaqaano, dukaan markaad furanaysid ma taqaanid ku shil maanta aad gadaysid. Waa iska furanaysaa, inaad khasaarid, inaad faa'iidaysid, Allahu aclam. Kanna waa sidii lacagtaa meesha gelinaysid, aqoon adigoo u leh aad khasaari kartaa, laakiin waa wax qoran taa khasaaraysid. Laakiin waxaa muhiim ah inaad aqoontaada ku dabaqadid wax walba. Midda kale, macallimiinta mar walba ardada dhiirigeliyana, dhiirigelintaasna waa qaatay oo ahaa inaad sabirtid, inaad dulqaad yeelatid, inaad emotionkaada yaraysid, aad controlshid, waxa aad raadinaysidna aad yaraysid, partial profit aad samaysid. Markaad tradeka faa'iido aad heshid, aadna sugin inta TP kugu dhacaayo, aad faa'iido qaadid, SLka aad soo rartid, wixii oo dhan dhiirigelin ay noqdeen. Marka ma hadda koowaad waxaa iskale Ilaahay subxaana watacaala, ma hadda labaadna adiga Ustaad Maxamed Jaamac iyo Sharma Arka oon filaya inaad akimida maskaxdii ka dambaysan tihiin, abalaankeeda Caasho Sahal oo ayadana isoo gacan qabatay oo dhehaysa Xasan, barnaamijkan dad badanaa hortaa maray, qabadahanay la soo kulmeen, waa ka baxaysaa, guushaasaa gaaraysaa, higso, ha isdhiibin. Oo anin asdhihi jira, Alla Ilaahay, dadkan gaaray meeshaan maxay ku gaareen? Sabar, sabarka hadda sabirtin waa gaaraysaa, sabar. Sidii ayaan kusoo gaaray. Haddana dad badanaa kula taliya anigana aan dhahaa niyo saana ay qabatay, saana ay qabatay, kama qariyo, waa u sheegaa. Laakiin waa inaa hadaf leedahay, hadafkaadana aad ka nijibin. Guushan waa gaaraysaa, waxyaraa kuu dhiman, soo soco. Marka alxamdulilah.
Maasha Allah. Kelmadaada u dambaysa, dardaaranka maxaad ardayda iyo macallimiinta siin lahayd ee caawa aynu kusoo afmiirino?
Macallimiinta ha beena ardada waxaan leeyahay horta macallimiinta dardaar ma u baahno, waaba dadkii waxaan soo baray oo ayaga mar kasta waxay wayba haystaanba dardaarankan u jeedin lahay. Ardada level 1 ilaa level 8 waaba isla joognaaye, adiga 7 tay 8 kasoo gaarayaan ah. Talada aan siinaya ama dardaaranka aan siinaya waa laba kelmadood.
Ama saddex baan ka dhiga. Kow, inay waxaan ka go'on tahay inay bartaan. Haddayna kaa go'neen, lacagaa iska bixin, iska dhaaf, iska dhaaf. Ardi haddaad tahay ugu tirgashay inaad wax baratid, waa inay kaa go'on tahay saad u jeceshay inaad form four aad ka baxid, kadibna aad jaamacad u gaartid. Barnaamijkan wax la barto oo ilaa jaamacad lagu gaaro weeyaan. Niyeyso inaad baratid, heer level 8 kasoo gaartid. Level 8 iska daaya, level 5 daa imaadid. Waxaan aaminsanahay qofkii si daacad wax u barto oo dulqaad leh oo deganaan leh inuu suuqaanba sida macallimiinta hadda u wataan u shaqaysanayan u shaqaysanaya. Laakiin marka hore waa inay wax kaaga go yihiin, gogo'naansho inaad leedahay. Lambarka labaad waa inaad leedahay emotion aa yareyn kartid, plan samaysid, plankaada aad ku socotid, jadwalkaadana aad khilaafin marnaba. Markaa waa guuleysanaysaa. Haddaad jadwal lahayn, ma guuleysanaysid, meel ma gaaraysid. Maalin kasta waxaa waaye meesha taagan tahay, berri meesha taagan tahay ma ogaan karta. Laakiin waa inaad timetable samaysatid. Maanta meesha kaa qaldan aa berri iska saxid, berri damba saas sii noqoto. Kan saddexaad waxay noqonaysaa weligaa iska ilaali waxaa la yidhaahdaa maalin taajirnimo. Maalin taajirnimo waa midda suuqa ku nacsiinaysa. Lot weyna ku riixid, aad tirahda 100% maanta qabto, iska ilaali. Suuqa way ku nacsiinaysaa, waxay kaa horkeenaysaa istaraatiijiyada aad isticmaalaysa, dulqaadkaada ayaa baabi'inaysaa. Laakiin markaad taa yaraysid, istaraatiijiyadaada waad ku qancaysaa, falanqayntaada waa qaadanaysaa, suuqaana guul waa ka gaaraysaa. Haddaad doonayso marka inaad guul gaarto, SL kaaga ilaasho, lot sizekana iska ilaali oo yaray. Mar kasta inaad yar isku day, mar walbane isku day levelka aad taagan tahay inaad ka gudubto. Isbuuc ama 2 maalin intay kugu qaadan karto, isku day inaad ka gudubto. Sababtoo mar walba oo levelka aad ka gudubto, dhiirigelin kuu noqonay. Levelkaas kaa horeeya markaad gaarto waa farxaysaa, farxadaas kan kale markaad gaarto kasii farxaysaa, ilaa markaad level 8 imaadid aad dareemaysid inuu roob kugu daaco kaleeto. Sababto qof aqoon laa tahay, qof wax kasta kale ogaa tahay, qof istaraatiijiyadii intaasoo istaraatiijiya lagu baraya, mid tii rabtid aad qaadan karta, tii aad jeclaata aad qaadan karta tahay, kalsooni leh oo macallin noqon karo oo arday soo saari kara ayaa tahay. Markaa kalsooniyaa kaa muuqanayso. Marka ardada waxaan leeyahay iska ilaaliya marka waxyaabaha oo malaawaalka ah. Waxaa jira YouTubeyada waxyaaba lasoo geliyo oo forex lagu sharxaayo, lagu xaysiinayo. Iska ilaaliya, sababtoo ah adiga markaad bilow tahay ma taqaanid meesha waxa ka jira iyo ninkan wuxuu sheegaya, ninkan wuxuu sheegaya, ma kala garanaysid, waa iska qaadanay. Laakiin maanta level 5 imaadaa kala ogaanaysaa inay waxaan been yihiin, balse ay meesha saxda aad ogaanay inay tahay meesha. Aniga marka waxaan leeyahay Easy Wayland Academy cashiradeeda xoogga hala saara. Intaad kuwaas xoog ka saartid ayaa forex barashadeeda ama cilmigan gacantaa soo gelaya. Mar kastood xoog ka saartid, gacantaa soo gelaya. Qof dadaala haddaad tahayne, maba u baahnidba inuu lala taliyo, wax loo sheegaba. Qofkan dadaalaya wuu dareemi karaa waxa uu baranaya inay yihiin wax jira, balse ay u baahan tahay dadaal iyo dulqaad. Marka dulqaadkana badiya, sabarka badiya. Waxa waa wax jiro suuqan, suuqa jiro caalami weeyaan. Ma ha dhihin suuqa maba jiraba. Dad waxaa jira meelaha kale YouTubada soo arkaan dad calaacalaya ama dad dhahay suuqan wax jira maahan ama laga cararo. Waxba kama jira, waxa waa propaganda. Suuqan qofka saas dhahay waa qof dhowr mar jabay, iskaga cararay, aqoon daran u geystay. Inuu ka cararan aqoon darro usoo baxay iyo dulqaad la'aan. Dulqaad haddaad leedahay, ka dhisan tahay aqoonti, suuqan waa guuleysanaya. Xitaa haddaad 60% aqoontaada ay dhisan tahay suuqan, waxaa waaye oo sabar leedahay, sabar waa guuleysanaya. Laakiin 100% haddaad dhisan tahay oo sabar lahayn, suuqan lagama yaabo inaad ku guuleysato. Waxaa kaloo jirta caqabadaha overtrade. Overtrade haddaad noqotid, qof trade badan isku furo, position badan isku furo haddaad tahay, lagama yaabo inaad maalin guuleysato. Aqoon walbaad leedahay, ma guuleysanaysid. Tradeada aad galaysa maanta ha cayibnaado oo xitaa positionadaada cayib, laba position, saddex position, afar ha ka badan. Say macallimiinta noo soo sheegeen aan qaadano talooyinka macallinka ay bixiyaan, aan qaadano, aan ku dabaqno. Aqoon kaligeed wax ma tartee, talooyinka lagu siinaana qaado, ku dabaq, markaa waa guuleysanaysaa. Marka ardada waxaan leeyahay iska ilaaliya overtrade-ka, positionada badan, lotka weyn, SL kana rartaan intaa iska ilaaliya, dulqaadkana badiyo. Emotionka aad iyo aad waa waxa dadka suuqa ka saara, ha la iska joojiyo.
Maala taajirina ma jirtee, laakiin waxaa jira inaad wakti yar aad ku taajirto, laakiin waxaa kaaga xigta inaad dulqaad leedahay, inaad risk managementiga aad sifac u barato. Lowlaa risk managementiga aad barato, waxaa gaaraysaa guul.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Xasan Mursal. Maxaad odhan lahayd nidku Xasan? Haddaba Xasan ducada u raaciya. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Wuxuu caawa diyaar u ahaa inuu idinla wadaago historygiis bilow ilaa dhammaad, markuu inagu soo biirayay Easy Wayland Academy, waqtigii hore baaritaanka ku sameynaya Easy Way waxay tahay, soo gelitaankiisii, halka historyga dhan waad haysaan insha Allah. Muuqaalkanna waa idin duubaya, YouTube-ka ayaan idin dhigi doonaa haddii Ilaahay idmo. Waan isku dayi doonaa haddii Ilaahay qadaro inaanu arday badan soo qabano level 8 tegey oo halkaa ku nasta inaanu soo qabano doonaa. Haddaba adiguna markan waa markaa kaale ardayda la hadal oo fariintaada gudbi oo bal caqabadihii ka sheekee. Waxaan rajaynayaa caawa in arday badani ay qodobo badan ka note garaysteen Xasan iyo wixii ay forex ay isla soo mareen. Marka
Go'aya codkaaga.
Xasan waa xagga codkayga ma la maqlaa? One one iisoo qor haddii la maqlo. Xasan xaggaa ka gogaya waan filayaa, laakiin dhib ma laha. Intii ugu muhiimsanad waa xiisadda waa dhamaysay caawa. Marka ardayda waxaan leeyahay, talooyinkaa Xasan iyo waxa uu soo arkay idinkuna mar labaad ha ku jabina, note garaysta. Arday walbana ha isku dayo inuu ka qaato inta ugu wanaagsan. Intaasaan ku saafmeeri doonaa insha Allah. Intaynu ku kulmi doonno kulankan mid lamidana, ducadu waa xaggiina, ballankeena waxbaro shaqayso waari mayse wara kaa hadho. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.